Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo taariikhdu tahay 12-kii bishii Oktoobar 2021-ka, waxaan hadda kusoo jarmaaday oo hor taaganahay xarunta Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga oo ah, maxaan ku yidhahdayey, qayb ka mida Qaramada Midoobay. Waxaa la filayaa maanta maxkamaddu marka ay tahay 3-da galabnimo inay soo saarto go'aankii muddada dheer la sugayey oo ay go'aan ka gaari doonto kiiskii muddada soo jiitamayey ee u dhexeeyey dalkeenna hooyo ee Soomaaliya iyo dalka een dariska nahay, laakiin xoogaa ina ku soo durkay ee Kenya. Waxaa la filayaa maxkamaddu inay go'aan soo saari doonto, labada dalna mid ka midana ay badda u xukumi doonto. Gartu laba nin kama qoslisay ahaan jirtay, maantana waxaan leenahay gartu laba dal kama wada qoslinayso. Marka insha Allahu tacaala rajadu aaday u fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay rajaynayaan in guushu ay dhinacooda raaci doonto. Kenya iyadu maxkamadda maba joogtaba. Taasi waxay ishaaraysaa bacdamaa ay waddan, maxaa ku dhahda, xataa dowlad ahaan innaga hadda inaka tugtugroon oo inaka galaangal badan inay ay tahay, inay durba xogta sii heshay in go'aanka halka ka soo baxaa uu noqon doono midaan iyada ka farxin doonin. Sidaa darteedna waxay u doorbiday inay maqnaato. Marka taas baa waxay ishaaraysaa oo ifafaalo wanaagsan u tahay go'aanka halka ka soo baxaya inuu noqon doono go'aan ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi doonto oo dhankooda ah. Baddaa innagaa lahayn. Insha Allahu tacaala xaqu inuu maanta soo daahirana waa rajaynaynaa, gacanteenna ay ku soo laabato. Awalba meel fogina kama jirin, waxayna oo layna ku qabsaday bay ahayd. Kenya waxay sii sheegtay inaysan go'aanka ku qanci doonin, laakiin Kenya Shiinaha oo kale maaha. Hadda kahor maxkamadda tani waxay go'aamisay baday isku haysteen Kenya, waxaan wadaa China iyo Philibiin, iyadoo u xukuntay dalka Philibiin, laakiin China processkana markii hore qayb kama ahayn, markii dambena xukunka waa qaadaceen. Kenya dacwadda markii hore qayb bay ka ahayd, dhegaysigii hore oo dhan waa soo xaadiraysay, looyaraa u joogay, waa aqbalsanayd xukunka inay qaadan doonto, gadaale uga baxday. Shiina taa waa uga duwan tahay. Sidoo kale Kenya waxay uga duwan tahay Shiina, waddan awoodle maaha, laba daloo isla eg baa nahay, laakiin Filibiin iyo China waa laba daloo aad u kala weyn. Kenya waxay meesha quudaraynaysaa khayraad lagu sheegay oo bitrool ah inay la soo baxdo. Marka bitroolkaana shirkadaha caalamiga ahi ma u qodi doonaan, xataa hadday isku dayo meesha inay xoog ku qabsato, haddaysan sharciyad haysan, maxaa ku rahda, oo sharciyadda Soomaaliya badda sharciyadeeda loo xukumo, halka China ay tahay dal isagu isku filan oo shidaalkiisa xataa la soo bixi karaa. Marka guul baan rajaynaynaa. Baddaa haddii halkaa maanta xeerbeegtaas inuu ku dhawaaqdo, Kenya tabare ina kaga qaadatana male, insha Allahu tacaala, mana ina ka qaadan doonto. Guul baan.
Shiine, sidee u aragtaa wararka ka soo yeeraya dhinaca iyo Kenya oo la leeyahay haddii loo ansixiyo dowladda Soomaaliya maanta maxkamadda ICJ ee xukunka Soomaaliya ay siiso, waxaa la sheegayaa dowladda Kenya in ay dadkii shacabka Soomaaliyeed meeshaasi joogay aysan bannaan bixi karin ama ay feystiin karin? Arrinkaas maxaa ka leedahay ay ka hadleen ganacsato Soomaaliyeed?
Saasaaba u fiican, sababtoo ah dee Kenya dad shacaba oo innaga inala mida oo inala dareena oo been lagu sheekeeyey oo la yidhi badda idinkaale baa jira. Marka dadkii waxaa laga yaabaa way ka caroonayaan go'aankaas. Halkaynu inuu ugu farxeenno, gartu laba qof kama wada qosliso. Marka dadka Soomaalida halkaa ku nool iyaga nabadgelyadooda ku jirtaba inay maaragtay iska joogaan. Waana kula talinaynaa inaysan bannaan bixin. Waxaan ku soo jarmaaday Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda oo hoos tagta Qaramada Midoobay. Maxkamadda waxaa la filayaa inay galabta marka ay saacaddu tahay 3-da galabnimo ee xilliga Yurub ama 4-ta galabnimo ee xilliga Soomaaliya ay ku dhawaaqdo go'aankii muddada dheer la sugayey oo ay ka qaadan doonto kiiskii muddada soo jiitamayey ee u dhexeeyey dalkeenna hooyo ee Soomaaliya oo baddiisa ay si gardarra ah ugu haystay dalka Kenya. Ilaahay baa garanaya qadarta Rabbi, laakiin rajadu aad bay u fiican tahay. Waxaana la saadaalinayaa in badda loo xukumi doono waddankeenna hooyo. Kenya iyadu waa sii qaadacday, taasina waa ififaalo wanaagsan. Maxkamadda ka soo xaadiri mayso, go'aanka ka soo baxana kuma qancayno bay yidhaahdeen. Waxaa marka loo aanaynayaa inay xog uun ay heleen oo xogtaasina ay u sheegtay inaan meeshaa natiijo ay ku farxaan aysan ka soo baxaynin. Maxkamaddaan hortaaganahay, maxkamadda waa ku soo jarmaaday. Waxa weeye dhowr jeeroo horeetaan maxkamadda imi. Dadka Soomaaliyeed halakanay maaragtay ay tuursanaan jireen oo isu soo tubi jireen. Haddana waxaan filayaa inay iman doonaan Laakiin anaa xilli hore socda. Go'aanka maxkamadda waxay furmaysaa 3da galabnimay furmaysaa. Marka anaa xilli hore imi, hadhowdii halakan oo dhan Soomaali baa buuxin doonta, iyagoo aan hubo inay dalal badan oo caalamka ka mid ah ay ka kala iman doonaan, khaasatan qaaraddan Yurub. Dadkaasi waxay u iman doonaan, oo aniguba aan ka mid ahay, sidii ay goobjoog ugu noqon lahaayeen xukunka taariikhiga ah ee ay gaarayso maxkamadda caalamiga ah. Marka hadda dhulaka waa bannaan, dadkii anaa u soo horreeya, laakiin waxaan filayaa goor dhow inay soo bilaaban doonaan dadkii Soomaaliyeed sidii horeyba caadada ugu ahayd. Maxkamaddii waa tanaa, waa goor subaxa waaye, mar dhowtaa qoraxda soo baxday. Maxkamadda gudaheeda in la galo lama ogola. Halkaa waxaa ka babanaya waa calankii Qaramada Midoobey waaye. Marka maxkamaddii waa taas, lama ogola gudaha in la galo, laakiin sidaa markaa idii geliyo, maxkamaddii waa taas. Goor dhow ayaa la filayaa galabta markay tahay 3da galabnimo inay go'aanka ku dhawaaqi doonaan. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryeennaa in go'aankaasi uu noqon doono insha Allahu tacaala go'aan ummadda Soomaaliyeed ka wada farxiya, isla markaana baddoodii u soo celiya. Innagu cidna duulaan kuma nihin, cidna gardarro maaragtay uguma soconno. Waxaan doonaynaa waxa weeye waa baddeennii oo la ina ku qabsaday. Haddii haddee cunahaaga lagu qabsadana, waxa fiican inaa maaragtay iska fujisid cidda kugu haysata. Marka Kenya halakana saaka insha Allahu tacaala ina kaga hari doontaa. Maxkamaddaana wax khayr baan ka rajaynaynaa. Saada rajaduna aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Jawigu maanta waa fiican yahay, xoogaa yaroo roobaa jira. Jawigu aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay. Maxkamadda lama gelayo, maxkamaddii waa taas, maasha Allah. Welina ma bilaaban. Wufuuddii Soomaalidu hotoolkeeday joogaan. Sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee halkan go'aanka ku sugi lahaa, anoo huba mar dhow inay halkaasi buuxsami doonto, iyaguna weli ma iman. Halkaas oo afaafka hore ee maxkamadda ah waxaa ku qoran kelmadaha, kelmadda nabad oo luuqado badan ku kala qoran. Halkaasaa uga jeedaan, waa luuqado badan bay ku kala qoran tahay. Marka waxaan hubaa luuqadeennii Soomaaliyeedna inay ku jirto. Peace waa English, waa nabad, waa ujeedaan. Marka Amharo tolo waa luuqadee, ma garan karno. Chinese oo nabada waa taas. Waxaan raadinaynaa luuqadeennii hooyo, luuqadeennii hooyaan raadinaynaa. Waa tanaa, waa ujeedaan, waa nabad. Maxkamaddu waxay u taagan tahay nabad weeye. Luuqad kastana halkaasaa maaragtay laga helayaa, iyadoo kelmadda nabad laga soo qaatay. Waa taasaayaa, halkaasaa dadka Soomaaliyeed isugu iman doonaa. Anaa xoogaa soo yara jarmaaday, laakiin mar dhow halkani waa buuxsami doontaa sidii Soomaalida caadada u ahaan jirtay. Magaalada jawigeedu aad buu u fiican yahay Den Haag. Anigu halakanaan xalay u hoyday. Shalay galab makhribadii baan waxaa ka soo jarmaaday Jarmalka, halkaan seexday. Insha Allahu tacaala ilaa berrina inaan sii joogo baan rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in go'aanka halkaa ka soo baxaya, iyadoo rajadu haddaba iyo ififaaluhu uu aad u fiican yahay, inuu noqon doono mid aynu ku wada farxno oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan farxad geliya. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ oo ka mida orgonada ama maxaan ku dhahdaa unugyada Qaramada Midoobay, wax khayr baan ka rajaynaynaa. Maxkamadda tani ummadda Soomaaliyeed markeedii horetaba taariikh fiican bay ku leedahay. Waxa xusid mudan in madaxweynihii horeete ee maxkamadda tan uu ahaan jiray nin Soomaaliyeed, madaxweynaha hadda jooga madaxweynihii bedelay. Sidoo kalena aan u malaynayo weli inuu xubin ka yahay garsoorayaasha maxkamadda. Marka ummadda Soomaaliyeed ee abshiraysta, khayr rajeeya, insha Allahu tacaala waa guulaysan doonaa. Wufuuddii Soomaaliya mar dhow baa hoteelka ugu tegi doonaa, sidoo kalena halkan mar dhow baa ku soo laaban doonaa. Dadka Soomaaliyeed ee isugu iman doona baan insha Allahu tacaala xaaladahooda idinla soo wadaagi doonaa iyo say u dabaaldegayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed abshiraysta. Halkaa mudaharaad baa ka socda. Mudaharaadkaasi innaga inama khuseeyo, dad xoogaa ah isu yimi. Wuxuu ku saabsan yahay, maxaa la yidhahdaa, isbeddelka cimilada buu ku saabsan yahay. Marka guul baan rajaynaynaa, dadka Soomaaliyeed guul baan u rajaynaynaa. Hala abshiraysto, khayrna hala fisho. Waa ninkii Shiine Culeyha wey.